Waxa ugu muhiimsan oo hadda aan rabnay safarkan inaanu iclaamino wuxuu ahaa meeshan baraagaha laga wado oo ay Al-Shabaab ka wadaan inaynu sidaa u ogaano ama aysan Galmudug ahayn wax baraagahan wada, ay ka xun yihiin ciidankoodii saaka ay soo kaxaysteen, odayaashooda ay soo kaxaysteen, ay xanaaqsan yihiin, ay sahan ku yimaadeen meesha. Odayaal baa asbuuci hore tegey, waxay soo arkeen waxa meesha ka socda. Marka mashruucaas ah maaragtay in ay soo qaateen dadka gaarka ah, inaan la odhanin war nimanka Galmudug baa soo duulay meesha marayay, inaan la odhanine aada ogaataan inuu yahay mashruuc ay Al-Shabaab wadaan oo la rabo dadkan in la isku dhufto, ciidamada Wisil joogana la soo celiyo. Intaasaa noogu muhiimsanay safarka inaan maanta idiin sheegno. Waa nala qaadateen, waxaad noo sheegteen cid hadda fardax fardax ku jirto inaysan jirinoo aad arrintaa ogtihiin oo horumarkiina aad ka shaqaynaysaan. Waa ku mahadsantihiin arrinta horumarka iyo shaxda idiin taallaa. Sawir baan ka qaatay, meelo badan baa idinkaga dayan doona. Waxaan odhan doonaa degsimooyinka kale, war sida gacnafala yeela. Meelo badan baan miidiyaha ka hadli doonaa insha Allah, sababtaa waxaa idinka muuqata qorshe fiican inaad samaysateen, intii badneed aad fushateen. Arrinta saldhigga ku saabsan waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah, waa ka qayb qaadanaynaa, waana nagu talagelaysaa ka degma ahaan, gobol ahaanna saaxiibka aan afkiisa ku hadlo. Marka wixii qayb aad nagu soo aadisaan diyaar banana insha Allah. Arrinta doorashada iyo nin iyo cod ku saabsan, Bari baa laga bilaabay hadda registrationkii, diiwaangelintii. 5ta bisha waxaa laga bilaabayaa Bari. Markay Bari soo dhammaato, waxaan u malaynayaa meelaha ku xiga waxa weeye Nugaal iyo Mudug. Waxaan u malaynayaa ay Mudug ku xigi doonto. Marka waa un diiwaangelin, dadka codaynayaa la diiwaangelin doonaa, laakiin doorashadu hal maalin bay dhici doontaa gobolladoo dhan. Wixii diiwaangelinaya laakiin way kala duwan yihiin. Dowladdu waxay go'aansatay in awooddeeda ay hal meel isugu geyso marba, qorshaheeda ciidan iyo dhaqaale iyo waxaas inay markii gobolkay ka qabanaysa isugu geyso, markii gobolka ka soo jeensatay inay gobollada. Marka saddex gobol oo laysku yidhaahdo Bari, gobolkii laysku oran jiray ah, Gardafuul, Karkaar iyo Bari ayaa maaragtay ay hadda ka soo bilaabayaan. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu noo hirgeliyo. Baalkii qabiilka ahaa lagu wada joogi waa mar midhaa dadku yaraabaa systemka la samaystay. Kii qabiilka ahaa hadda cadaalad noqon waa. Kuwa ugu badan xilalka iyo magaciisiga iyo wax walba haysta ayaa ugu qaylo dheer. Kuwii ka hooseeyey haba sheegin warkood. Xaafadaha magaalada Gaalkacyaan soo dhisaynay, baalka qabiilka meel aan ka marraan weyn, meel aan ka marno reerkaygaa joogay. Waa guddi yara oo laamaha aan dhisaynay si ay nadaafadda iyo layrka iyo uga shaqeeyaan, dhirta ugu beeraan oo magaalada aan u active garayn ama xafiis u furtaan. Laamihii oo dhan iska wada xidhan waa suuliyaal. Dhibka naga raacday uma malayn kartaan. Reerkayagaa joogi jiray, annagaa magaciisa gargar bay qaybsanayaan. Waxaana wareer mushaar siin mayo, volunteer bay ku shaqaynayaan, waana guddigii laantan. Maxaad ku falaysaan oo isugu laynaysaan? Mid baa wuxuu ugu yidhi, war weligoodba waxbaha siinaya, nin reerkayaga inuu miid yahay ka hadaldo meelaha ka muuqda waa iska rabaa. Ya wal ka warrama, halkaasaan maraynaa. Ya waa mid kale oo reer kale aan ahayn hadduu hadhadlo oo degmadii horumarkaa ka hadla, ma rabtid miya? Ya waad arkaysaa, ma rabo, ma uu rabo mid kale.